إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan kelimaad ka idhaahdo kooban mawduucaasi ku saabsan alquwa fillaah, walaalnimada dadka muslimiinta ay islaamnimada walaala ku yihiin. Asliyan waxaa la og yahay walaalnimada inay baahi bini aadamta, baahiyaa ugu waaweyne bini aadamku uu qabo inay ka mid tahay. Mujtamacaadku marka ay waayaan walaalnimada waxa la yidhaahdo alquwa walsadaaqa walmaxaba, marka la waayo alfaadaas iyo macaanidooda, waxa bedelaan waxa weeyaan colaad iyo xan iyo mala xun iyo kalsooni daro iyo qofka oo dareema waxay yidhahdaan aloona, kelinimo. Walaalnimada marka la waayo runtii waxa dhaca waxa maanta caalamulislaami iyo dadkeeniiba wada haysta. Waxaa dhacaya in ay muslimiintu noqdaan dad ducafo ah oo yeydu boobto, oo caalam alislaami maanta min dacal ilaa dacal dhib baa taagan aada u tiro badan leh. Waa tantay in muqadasaadkoodii yuhuudi ay ku tumato, in tviyada inta laga daawado caruur muslima oo kaarayaal iyo dabaaba xabadaynta lagaga soo rido yaro derbi ku gabanaya nafta lagaga kojiyo oo muslimka oo dhamina daawado. Waa taa keentay in umam dhan oo muslima gaalo dusha ka fuusho. Waa taa keentay intaan gaal soo gaadhinna inay iyadu isbixin weydo. Waxaasoo dhan waxaa sababay baynu leenahay waxaa laga tegay usuushii Ilaahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Insaanku way adagtahay in masaalixi midayso oo maslaxa uu ku walaalooba waa adagta. Mar kastoo ah koox maslaxa isku raacdaanba, koox kaloo maslaxada lafteeda ku colaatamaysaan unbaa jirta. Idan walaalnimadoo la waaya waa shay aada u qadhaadh nolosha bini aadamka o dhan, waa shay ku qadhaadh, waa shay uu qofku dareemo runtii inuu qalaq ku noolaado. Qofku marka bini aadamkii uu dareemo inuu keli yahay, waa xanuunada ugu waaweyn ee bini aadamka ku dhacay ka mid. That's why dadkii waayeyn badan oo kamidi maanta westernka iyo dhulkan, isagoo qofku baahiyo badan uu haysto uu isu dilo, waxyaabo badan oo naftu ay u baahnay isagoo wada haysta uu isdilo, kelinimo uu dareemo iyo iimaan la-aan ku dhacdo daraaddeed. Waa qaacida runtii kamida qawaacidda islaamku ku fadhiyo. Yani dadka muuminiinta iimaan baa kulmiya, iimaankaasaa walaal ka dhiga. Waa qaacido runtii hadday lunto khalal weyn uu ku jiro dadka iimaankoodii. Waana meelaha maanta dadka muslimiinta ah aada moodo inay hilmaameenba. Ma aha arrin sunno ah ee waa arrin ka mida waajibaadka qofka muslimkaa saaran, waa waajib ka mida waajibaadka dadka muslimiinta ah. Ilaahi subxaana wa tacaala saa wada taqaaniin qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allah lacalakum turxamuun. Ilahay wuxuu ku isticmaalay adaat alxasr, inama almu'minuun ikhwa, kuwa sifatu liimaan laga helay oo qura ayuunbaa walaalaa baa ilahay yihi subxaana wa tacaala. Kaanama aada moodo haddii la waayo iimaankii walaalnimadii baa la waayay. Haddii walaalnimo aada weydana macnaheed waxa weyaan iimaankii waxba kasi ah. Yani waxay u muuqataa qoladina xisaabta loo dhigi jiray wixii la odhan jiray waa direct proportional.
Haddii dhan wax ka dhimaan, dhanka kalena waxbaa ka dhiman. Haddii iimaanku kordho, waa in walaalnimadu korodha. Hadduu daciiftana, macnaheedu waxa weeyaan iimaankaasna la daciifay. Haddii la waayo mujtamac muslima oo walaalaa, waa aad u daciif. Walidalik calaamatu Shanqiiti raximah llah fii tafsiirihi wuxuu ku tilmaamaya Ilaahay Qur-aanka dadka mu'miniinta markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamay buu leeyahay inay kaanamaa naf qura ay yihiin. Masalan Yuhuud Ilahay markuu warramaya wuxuu lahaa: "Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum." Lama odhan buu yidhi walaaladiin ha ka saarina, yani guryahooda, ee waxaa la yidhi naftiina guryihiina ha ka saarina. Kaanamaa qaybta la saarayo iyo qaybta wax saaraysay ay naf waaxida isku ahaayeen. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu tilmaamaya masalan Caaisha iyo qadiyadeedii markuu Alle ka warramayay: "Walowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayra" baa la yidhi. Markaa maqasheen buhtaankii Caaisha laga sameeyey, maxay ugu malayn waayeen baa Ilahay leey subxaana watacaala dadka mu'miniintii barba barka kale naftood maxay ugu malayn waayeen ba la yidhi khayr, yani walaaladood maxay khayr ugu fili waayeen baa loo jeedaa. Ilahay wuxuu leey: "Walaa talmizuu anfusakum", naftiina ha caayin. Waxaa loo jeedaa buu leeyahay Imaam Shanqiiti walaalkii naf anfusuhum laga soo qaaday buu leeyahay. Aayad badanoo Qur'aana buu sheikhu isku taxaya oo uu masaladaasi wada deliishanayo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamayo ama ku tacbiirinayo dadka mu'miniintii naf waaxida inay isku yihiin. Walidalik baa in badan waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray axaadiis aada u tiro badan laa wada taqaaniin. Axaadiista nadariyan waxaan rajaynaya dadka halkan fadhiya mala qof aan akrinin ama aqoonin aanu jirin, walacala aqrab masdar Soomaalidu ay akhrisato ku badan yahay Riyaad Saalixiin, kitaabka inta ugu badan le mujtamaca Soomaalida kutubta uu aadka u akriya ka mid ah ayaa yakfiihim fi hada albaab, walaalnimada iyo maxabada iyo kalgacalka iyo dadka muslimiinta xuquuqda isku leeyihin iyo masaladaasi. Lakin waxaad moodaa inta badan nadariyan inaynu udhigano ama qaab thaqaafiya in aqoonta maskaxda lagu diso oo uu noqdo qofku inuu xadiiskana sharxi karo, akriyi karo, alfaadiisa taxliilin karo, laakiin kama muuqato waaqiceenna, nolosheenna kama muuqato, in badanoo ka midana lama falgasho. Waana runtii badiil kale ma jiro. Walaalnimo haddii la waayo, waa inay timaado nadariyada reer galbeedka, materialistka iyo individualismka, iyo qofka bini aadamkaa in maadada laga doorbido iyo qofka iyo maadada in laisku xidho. Yani xadaarada reer galbeed waxay aada ugu tafanuntay halkii qofka bini aadamkaa lagu xidhi lahaaba inta badan waxaa laisku dayaa qofka in lagu xidho maxay muntajaadka, productska, istihlaagkiisa siduu u bato. Idan waxa iclaanaadka iyo waxa la sheegayo iyo wax oo dhami dadkii markii dambe qalabkay ku xidhmeen. Waxa laga yaaba gurigaaga waxa alaab yaalla aanad weligaana isticmaalin inaad ka yaabto sidii lagugu xayeysiinayo, lagugu ammaanayo, loo waday kan loo waday, waxa koob iyo weel iyo khardad iyo wax yaalla inaad ka cajabto oo waxa aad ku isticmaashaan aanay jirin. Waayo insaanka iyo maadada la isku xidha waa falsafaadka dadka materialistka ay rumaysnaayeen iyo dhaqaale si loo helo. Asalku laakiin wuxuu ahaa dadka bini aadamka waxa isku xidhaya in la raadiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxa uu tilmaamay ee muslimka isku xidha waa iimaan, maaha midab, maaha luqo, maaha dhul, maaha maslaxad. Waxaad arkaysaa yani halkay gaadhay ducfiga dadka muslimiintahay. Gaar ahaan waxaan ku arkay fi caalami algarb, galbeedkan aynu wada degannahay, dadka muslimiinta ee degan iyo ururada muslimiinta waxaa la odhanayaa aan urur samaysano oo isu wada nimaadno, muslimka o dhan aan laysu keeno. Markaasaad weydiinaysaa maxaa lagu falaya? Maslaxadda waynu difaac baynu ka samaysanaysaa. Wax odhanaya war waa waajib diiniya aynu isu nimaadno oo dadka muslimiinta walaaleyno, waa laga yaaba manduurkaasiba inaan oolin. Yani waxaa la qaatay manduur maslixiya. Dabeetana xataa haddii laysu yimaado waxaa laysugu imanayaa in gaalka ama lacag badan baa lagaga soo helaya haddaynu ururka weyneyna aan wax ka soo dhicino ama aan jaaliyad weyno ina difaacda aan ka samaysano. Laakiin wax odhanaya war waa waajib diiniya muslimku inuu kulmo oo dadka muslimiinta inay walaaloobaane, waajibkan si aynu uga soo baxno aan walaala noqono isu nimaadna way. Waxaan leenahay waa mafhuum aada u fogaaday, laakiin waxaa aada u gariiba haddana axaadiisaynu akrinaynaa inay bacalka kala taagan yihin. Masala nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Muusa Alashcari ee saxiixeynka ku yaallay waxaa wada garanaysaa inuu ku tilmaamayey almu'min lilmu'mini kalbunyaan, yani qofka mu'minkii qofka kale mu'minka ah inuu yahay sida dhiska, yashudu bacduhu bacda. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam farhiisi dhex geliyay isagoo tilmaamaya qofka mu'minka ah ama dadka mu'miniintii sida ay isku yihin. Waxaa in badan akrideen xadiiskii Nucmaan ibn Lbashiir, isagii abiiba Ilahay raalliga ka ahaadee, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay, isna saxiixeynka ku qoraa: mathalu lmu'miniin Fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi waaxid. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah marka la eego kalgacaylka ka dhexeeya, alwud waxay dhahdaan waa almaxaba maca sadaaqa, kalgacalka ka dhexeeya, tawaadihim baa la yidhaha calaa wasni tafaacul, waa dad mutamaasiga oo xubiga iyo kalgacalku dhan walba wuu ka imanaya. Mid quri dadka ma jecla ee dadkao dhan baa isjeclo, dhan walba wuu ka imanaya. Siday isu jecel yihiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, iyo wa taraaxumihim, sida ay isugu naxariisanayaan, iyo wa tacaatufihim, catafa caleyhi imaala ilayh, sida ay isugu soo godlanayaan, isugu soo weecanayaan, isugu xidhid uleeyihiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kamathali ljasadi alwaaxid, waa jidh quro oo kale baa Ilahay yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jidh quro oo hadday xubni dhibaata haleesho, jidhka intiisa kale soo jeed iyo xanuun buu isna ugu soo jeedaa. Misaalka waxaa fiican inaynu quwatu tashbiiha u fiirsanaba. Jidh baa la yidhi, jidhka bini aadamkii muxuu wadaagaa min xaysu alalam? Marka la eego dareenka ku saabsan dhibta oo qofku dareemo, waxa uu ku salaysan yahay dareenkaas in meel kasta oo dhibi kaa soo gaadho waa inzaar horta Ilaahay uuna siiyey. Yani haddaanad dareenka qabin waa nicma min anicam alamka inaad dareentaa, waayo haddaanad dareenka qabanin dee dabka intaad gacanta saarta adaana dareemi lahayn ilaa gacanta ku go'do mooyaane. Ad waxaad leedahay alamkani maalaha inuu maqnaadaba ro, laakiin ma aha, waa yani raadaarkaaga rasmiga ah ee mushkilaadka kaaga diga. Meesha markaad alamka dareento baad garanaysaa in jidhka wax soo gaadhay. Jidhka markaa dareemayaashiisa sibaa dhibta loo wada dareemaa, haddii maskaxda ku xanuunto iyo haddii cidiyi ku xanuunto iyo haddii lagu xanuunto. Bini aadamku qof waliba halka xanuunaysa is yidhahda halkaa meel ka kulayl badani ma jirto. Nin faryara xanuunaysa hadduu ku yimaado iyo mid caloosha xanuunaysa, mid wadnu xanuunaya, mid waliba wuxuu isleeyahay adiga halkaaga meel ka dareen kululi ma jirto. Waayo Ilahay ba subxaana watacaala min nicmatii wuxuu inoogu talagalay meel kasta oo dhib inaga soo gaadho in maskaxda ay dareento. Qofku markuu dhibta ku dhace uu dareemo muxuu sameeya? Dawadan casriga maanta la isticmaalo maxaa la sameeya? Waa bidovin. Waxaa la sameeya in lagu suuxiyo antibain, anti daloora waxaana liqdaan. Muxuu sameeya? Yani jidhka markay meeli ku xanuunto waa dabkii gubtay oo kale, dal baa garaacma soo maaha? Dalku wuxuu u garaacmaa inuu kuu sheegay in meesha dab ka jiro, si loola soo gaadho ciddii farsamadan ka shaqayn lahayd, dabdamiyayaashii iyo wixii o dham isaa u yimaadaan. Jidhka marka meel dareenku uu kugu bilaabmo, macnaheedu waxa weyaan in laguu digayo meeshan xanuun ka jiro, si haddii meel daba ahayd aad ka cararto, hadday daawo u baahnayd aad u daweyso. Isla markaa jidhkaaga difaaci Alla uu ku abuuray si uu hawl galo oo maskaxda marka la siiyo meeshan in dhibi ka jirto, waa inayana awaamir bixisaa ah dhiiggaaga lymphatic cellska iyo qaybtii difaac oo dham inay kacdo oo weerar iyana bilowdo, jeermiskan iyo waxaan kusoo galiyo waxaan dhibta kugu haya in weerar ku qaado. Anti dalooriyo anti bayn markaad liqato maxaa la sameeya? Waxaa la kala gooyaa un dareenkaas. Meesha way ku xanuunaysa, lakin maskaxdaa loo sheegaya inaan waxba jirin. Waa un waxaad baktiinaysaa dalkii garaacmayay. Dalka haddii la garaacmo dee dabdabisku iman maayo. Marka maskaxda si aanay baad ka baktiinaysaa, dabeetana waad ka seexanaysaa. Kaar baa ku hayay, laba fiini doolaad liqday, bes waad gamaysaa, waayo waxaad goysay xidhiidhkii meeshan ka dhexeeyey iyo maskaxda jawaabtaysa siin lahaayeen baad goysay. Haddii lagugu samaynayo qalliin maxaa la sameeyaa? Waa in xidhiidhadaa la suxiya si qaybta dheeraadka kugaa lagaaga jaro ama waxa kan lagaaga jaro. Nafsu shay waxaa la mid ah walaalnimada islaamiga, maadaama uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta inay walaalayiin. Haddii la waayo sida jidhka in la isugu damqado, waa inay jiraa bidhoofing inagu jiraa, sida laynoo suuxiyo waa inaynu baadhna. Macquul ma ahayn dadka muslimiintu inay san u googo'aan, macquul ma ahayn inay sidan isu dilaan, macquul ma ahayn in badhna gaala layso badhna iska fadfadhiyaan oo ay kaafiga ka dhalaan. Yani waxaan aada u macquul ahayn oo fog. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay qayb kamida la suuxiyey caqiidadeedii, aliimaanu billah, inama almu'minuun tii Ilaahay sheegay qayb kamida layna suuxiyey weeyaan. Waxaa loo waayey inaad damqato markaad aragto walaalkaayoo dhiban, waxaa loo waayey inaad ilmayso markaad aragto walaalkaa waxa haysta, waxaa loo waayey inaad dadka muslimiinta ay kuu sinaadaan oo aanad odhan kanaa reer hebel ama kanaa Soomaaliya ama kanaa Bangladesha ama kan baa nin cada aanad odhanin, ee aad u dareemi lahayd inuu muslim yahay ama mu'min yahay. Waxaad u dareemi weyday waxa weeyaan waad suuxsan, takdiir baa jira, wa ilaa may dhacdeen, maadaama uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Dadka mu'miniinta ah kalgacalka ay ku hayaan iyo xidhiidhka ka dhexeeya walaalnimadoodu waa sida jidh oo kale. Jidh ma isdareemi waayo in ciladaas ay timaado mooyaane, in ciladaas suuxdinta ay timaadeen neerfayaasha qayb ka mid ah ama la suuxiyo ama uu dhinto mooyaane, ma dhici karayso inuu jidh isdareemi waayo. Hadday dhacdo markaasi tii lagu misaaleeyey lamidka ahayd ee ahaa dadka mu'miniinta inay walaalayiin haddii la waayo, macnaheedu waxa weya waa inaynu dib u xisaabinaa iimaankeeni iyo caqaa'ideeni iyo waxaynu rumaysnayn. Waayo iimaanku midhuhu dhalay ka mid, inuu midho iimaanku midhuhu dhala ka mid tahay. Nabiga wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii imaamu Muslim warinayey: waladii nafsii biyadih laa tadkhuluuna aljanna xataa tuuminuu. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, janno geli maysaan in iimaan la helo mooyaane. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tu'minuu, iimaankaasna isna lama helin ama iimaankii dhamayska tirnaayo fiicnaayo loo baahnaa ma aha, xataa taxaabuu baa layihi, inaad jeclaataan mooyaane. Haddii jacaylka muslimiinta markaa la waayo, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu nidhi direct proportional weeyaan. Aliimaan walquwa balanceka equationka ka dhexeeya waa direct proportional. Haddii kan wax laga waayo oo quwadii la waayo, waa inay noqotaa iimaankiina ama inuu daciifay oo xadu gaadhsiiyey magacun ama inuu baxay, waa inay labada mid u noqotaa. Walidalik buu nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum cala shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaam, afshu salaama baynakum. Xadiiskaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si cad inoogu tilmaamaya in labada tan ay ku xidhan yihiin. Waxaan leenahay markaa macquul ma aha in iimaan saxiixina uu jiro, cadaawadina ay jirto, ukun la waayo. Ilahay muxuu nasaarada iyo qoladaa markuu ka hadlayay ku tilmaamay: falamaa nasuu xadda mima dukiruu bih aqrayna baynahum alcadaawata walbagdaa. Cadownimada iyo bagdaagan iyo waxaan waxa keenay waxay ka tageen wixii la faray inay qaataan wax ka mid a. Yani waa inay jirtaa ukhuwadii. Haddii la waayo, waa inaynu dib u xisaabinaa, waxbaa jira, cillad kalaa jirta, wax saaray in ukhuwadan ay meesha ka baxda baa jiraya. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay ikhwadani walaalnimada islaamku qofka muslimkaa waa ku qasab, ma aha shay u baahan shaabad kale iyo waxba toona. Waa shay u baahan bimujarad uu qofku soo galo inuu sifadaa kula wadaago. Shuruud kale uu ku xidhan yahayna ma jirto. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaat fa ikhwaanukum fi ddiin baa ilaha yidhi. Kuwii iminka aad dirirayseen ay isdilayseen hadday toobad keenaan baa ilaha yidhi subxaana wa tacaala, oo salaada oogaan oo zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Kooxdii hore la weydiin maayo maydi soo galaa iyo waxba toona, mujarad uu aqbalay wadadan inuu qaado. Wadada alla qabataa waddo ballaadhan oo dadkao dhan qaaday. Dadka waxa walaalaynaya wax weeyaan waa dad siday u fekerayeen, aragtiday nolosha ka haysteen waa isku mid, oo siday u fekerayeen waa isku mid, oo acmaashay samaynayeen waa isku mid, oo mawaasiinta haysteen wax ku qiimeynayeen waa isku mid. Therefore wax kala kaxeeyaa meeshan ma jiraan. Oo dareenka bini aadam, walaalnimadu waa shucuur bini aadama, waa baahi kamida baahiya bini aadamku uu baahan yahay. Haddii wixii lagu kala tegayo dhan la mamnuucay oo miisaan qura loo wada sameeyey oo dhan qura dadka loo wada jeediyey, inay walaalo noqon waayaan waa shay hariiba markaas, ama waa shay aada loola yaabo. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay marka haddaynu isku aaraan iyo haddaynu kala aaraan nahayba, maadaama aynu mu'miniin noo iimaan wadaagno, waxaa qasab ku ah dadka muslimiinta inay walaal ahaadaan. Laakiin walaalnimadani waa tarbiyo u baahan in dadka lagu tarbiyeeyo, lagu kobciyo. Inta badan waxaa dhacda dadku kutub iyo buugaag iyo cajalado iyo waxba wax ka dhegaysto, wax ka barta. Khalalka tarbawigu inta badan wuxuu ka yimaada marka la waayo cid sifaadkan loo laga dhaxlo oo dadka waxbaraysa oo joogta. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu saqaafo qura kamay dhaxlin, yani cilmi qura lagama dhaxlin, nusuus iyo axaadiis qura lagama dhaxlin, ee waxaa laga dhaxlay dhaqan iyo nolol uu muujiyey oo uu kula dhaqmayay dadka kan. Saxaabadu may ahayn markaa dad waraaqo wax ka bartay iyo jaraaid iyo cajalade iyo tv, waa dad wax ka bartay bay ahayd, dad Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka bartay. Idan in qof bini aadam oo dhaqankani uu ka ifayo, ka nuurayo, ka soo baxayo wax laga qaataa, qadiyadaas waa qadiya tarbawiya bay leenaho aada muhiim u ah, ahna dadka waxbare u culamada ahi sifaat ah inay nebiga ka dhaxlaan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay Nabi Maxamed markuu inoo tilmaamay wuxuu ley: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum Casiizun calayhi ma calaykum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Rasuul idinka idinka mida baa la yidhi, laakiin sifaatku Alla siiyey subxaana wa tacaala waa maxay? Waa sifaat kulluha xubbiga iyo walaalnimadu ay ka muuqdaan iyo kalgacalka. Nebi ay dhibayso dhibtaydi soo gaadha, dhibtaydi soo gaadha wuu ka damqanaya, waa idin ilaalinaya, waa idin dhowraya, waa idin naxariisanaya. Waxaynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu dib ugu noqono caqaa'ideenni, dib ugu noqono fahamkeenu islaamka fahamsanayn, dib ugu noqono nafteena iyo waxa ka soo burqanaya. Waxaynu u baahanay inaynu si dhaba u fahmno waxa uu Alle subxaana wa tacaala ina farayo. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih ma yuxibu linafsih. Waa xadiisaa wada taqaanin waxaan maanta akrinaya. Midkiin Alla ma rumaynin ama iimaan lagama helin ama iimaankiisu ma fiicnaanin oo ma dhamaystirmin ilaa iyo waxa uu naftiisa la jeceliya walaalkiina la jeclaado. Walaalnimadu sifaadka ay leedahay koowaad waa maxay? Walaal markaad tidhaahdo qofku markiiba wuxuu ka fekeraa walaalka waxaad jeceshay inuu fiicnaado, waxaad jeceshay inuu haysto walaalkaaga hooyadaa dhashay aabbahaa, waxaad jeceshay inuu ceeb la'aado, waxaad jeceshay inuu magac yeesho. Waxaad u aragtaa farxaddiisuna inay adiga waxtar kuu tahay, dhibkiisuna inay dhib kugu tahay. Walaalka hooyadaa iyo aabbahaa dhashay saasaad uga fekeraysa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay markaas iimaan laydinkama helin ilaa iyo walaalkaaga kale muslimka aada la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay mooyaane. Idan waa mawaasiin u baahan runtii inaynu dib ugu noqono. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam bacdu saxaabati wuxuu ka qaaday bayca ama cahdi. Cuhudu ka qaadayay maxaa ka mid ah? Masalan Jariir ibnu Cabdillahi Albajali, saxaabigii yamaniga, markuu nabiga u yimi alayhi salaatu wasalaam uu baycada la galay, heshiisyadii nabiga la galay maxaa ka mid ahaa? Wanusxi likulli muslim. Nusxigu waa qofka walaalkaaga kale muslimka wixii khayr ugu jiro adduun iyo aakhiraba inaad ula dadaasho inaad u sheegto. Jariir ibnu Cabdillahi Albajali masalan masaladan si uu fuliyo, sida Imaamu Tabrani soo warinaya, wuxuu yihi wuxuu dirtay ghulaamu lahaabuu suuqa u diray, wuxuu yihi waxaad iisoo iibisaa faras. Ghulaamkii wuxuu tegey sayladiyo meeshii wax laga iibinay, faras buu soo iibi. Faraskii wuxuu usoo siiyey 300 oo dirham. Dabeetana si lacagtii loo siiyaa ninkii iyo faraskii iyo ghulaamkii wixiiba waxay yimaadeen Jariir ibn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu. Waxaa la yidhi ninkan waxaan faraskan ku heshiinay inaan ka siisano 300 oo dirham, ee soo sii 300 oo dirham. Jariir ibn Cabdillahi Albajali faraskii intuu eegay bu wuxuu yidhi faraskaaga kani miyuu 300 ka qaalisan ee aan afar kaa siisto? Ninkii muxuu ku diidaya? Waayahay bu yidhi, waan aqbalay. Dib buu eegay haddana wuxu yidhi miyuu faraskaagani afar ka qaalisan ee aan shan kaa siisto? Muxuu ku diiday? Waayahay buu yidhi. Dib buu eegay faraskii, wuxuu yidhi miyuu faraskaagani shan ka qaalisan ee aan lix kaa siisto? Wuxuu waday ilaa intuu 800 gaadsiinayay, faraskii buu 800 ka siistay. Dabeetana xadiiska saxiixeynka ku jiro dadka u sheegay. Waxaan sidan u yeelayaa buu yihi nabigaa ballan iga qaaday ah, ballanku nabiga iga qaaday baa waxaa ka mid ahaa wanusxi likulli muslim, qof kasta oo muslima inaan u naseexeeyo oo khayrkiisa adduunya aakhiraba wuxuu ku jiro inaan u sheego ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ballan igaga qaaday. Ikhwati fi lcaqiida, waxaan leenahay arrintani waa arrin aada u asaasiya, u baahan sifatu liimaan qof kasta oo le muslim baanahay oo mu'min baanahay in laga helo. Waa qadiyad aan xataa ku xidhnayn qofka wada noolaydeen iyo inaydan wada noolayn. Walidalik ba Ilahay qur-aanka muxuu leeyahy waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ducuu la taagan yahay kii ka horreeye muslimka aanu soo gaadhin, kala nool daayo, kii ka horreeye aanu soo gaadhin ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay leeyihin Ilahu kuwa naga horreeye iimaanka nooga soo horreeyana u naxariiso. Waxaan leenahay qadiyadatan waa mas'alo jiritaanka ummadda muslimka ay ku xidhanta. Haddaad rabto ummadda muslimka inay ummad jirta noqoto, meel fog ha aadin, intan aad la joogto walaala noqo. Ummadda muslimka inay dib u soo noqoto waxay u baahan tahay in daqaaintan iyo waxan dhexdooda yaallo la faydo, in iimaankooda iyo caqiidadooda dib loo soxo, taasaa walaalaynaysa in walaalnimada islaamiga ay dib ugu soo noqoto. Waayo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuyna leeyahay awsaqu cura aliimaan alxubu fillah. Iimaankaba guntimihiisa ta ugu adagi Waa Ilahay dartii aad wax u jeclaato iyo Ilahay dartii aad wax u nacdo. Bale waxaa wada garanaysaa xadiiskii Anas ee saxiixeynka ku yaalay, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayey: "Halaata man kuna fiih wajada bihina xalaawat aliimaan." Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex qofka ku sugani wuxuu helay iimaanka macaankiisii. U fiirsa, wax waliba dhadhan bay leeyihin. Iimaanka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu macaan leeyahay. Haddaad iimaanka macaankiisa dhadhamin kari weydo, macnaheedu waa maxay? Ma iimaanku ma macaanaa? Maya, waa xaqiiqo jirta tani inay jirto, laakiin waxa weeyaan adigay kaa xuntahay waxa macaanka lagu dhadhamiya. Haddii imka sokor lagu dhiga, malab lagu dhigo, kuu dhadhami weydo, malabku ma macaano maaha ama sokortu ma macaano maaha, ee adigay kaa qaldantay adaagii wax lagu dhadhaminaya adiga kaa bugta, adaan carabkaagu sidii la rabay wax u dhadhaminaynin. Haddaad waxaan la sheegayo dhadhamin kari weydo, macnaheedu waxa weeyaan innagaan weelkii iimaankeenna siday ee la rabay inuu si fiican u dhadhamiya dhadhankiisa liitaa. Aynu dib isugu noqono. Saddexduu sheegayay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisa inaad wax kasta ka jeclaato. Ilah iyo rasuulkii waxay sheegaan inaad war walba ka horumariso, naftaada iyo naf kaleba inaad ka horumariso, wax walba uu kaala weynaado. Ka labaadna wuxuu ahaa inaad an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah, inaad qofka alle dartii u jeclaato, wax kale oo xidhiidh oo idinka dhexeeyaad ku jeclaatay qofkaasi inuu Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leeyahay uun inay tahay waxa aad qofkan u jeceshay. Qofku inuu xidhiidh wanaagsan Ilaahay la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh, adiguna inaad xidhiidh wanaagsan la yeelato. Waxaa idinku filan axaadiistii nabiga calayhi salatu salaam, waa garanaysaa oo riyaadkaynu maalin walba akrida un ku qoran, meel fog kama soo naqlinayo. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii sabca ee maalinta qiyaama ee dhibta ay jirto ee naf waliba ay dhididayso ee cadceedu dadka madaxooda ay joogto, toddobadii hadhka helayey waxaa ka mid ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegayey laba qof oo Ilaahay dartii u walaaloobo, isu jeclaaday, Ilahay dartiina u kulmay, Ilahay dartiina u kala tegey. Waxaan leenahay arrintani waa arrin u baahan inay nagu daadegto. Walaalnimada islaamiga waa qadiya runtii aan nahay aad iyo aad iyo aad inay noogu daadegtaa baynu u baahanta. Kelimaad yaroo kooban baan raacinaya intaa oo ah Ilaahay waxaynama farayo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo waxa waxaan keenaya ama warda loo marana waa laynoo jigeeya, waa laynoo tilmaama. Waxaa laynaga rabaa inaynu islaamnimada walaal ku ahaano, laakiin waxa laynoo jideeyey si walaalnimadaasi ay u dhici karto waxa allaaliya wixii keeni lahaa inaynu walaalo ahaano, waxa allaaliya wixii keeni lahaa inaynu walaalan ahaano. Wax layna yidhi la kaalaya, waxna layna yidhi ka taga. Waxa layna faray labada qof ee muslimkii hadday kulmaan inay salaamaan. Salaamtu waa maxay? Waa qof walaalka ayaad u ducaynaysa, Allaha ku dhowro ama nabadgelyada alla korkaa ha noqoto, waa walaalka ayaad leedahay. Qofka kuu ducaynaya inuu khayr kula doonayana waad garanaysa. Qofka min qalbihi kaale assalaamu calaykum, Ilahay baan kugu ogay qofka kuleh ee ducadaasi kuula soo qato waxaad garanaysaa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Daawuud wuxuu ku tilmaamayey: maa min muslimayni yaltaqiyaan fayatasaafaxaan ilaa gufira lahuma qabla an yaftariqa. Laba muslimi intay iska hor yimaadaan ma isgacan qaadaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo Ilahay dembiga wuxuu ka daadiyaa intaanay kala tegin. Intaanay kala tegin baa dembigu ka quftaa. Waxaa layna faray inaynu weji fiican iskala hor nimaadno oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim waa ku tilmaamayey: laa taxqiranna min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhin talaq. Khayrka waxba ha yaraysanin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaayo aad weji furan aad kala hor timaadana ha noqotee. Waxaa layna faray xuquuqda inoo dhaxaysa inaynu samayno si walaalnimadana u xooganto. Keena buka inaynu soo ziyaarino, janaazada inaga dhimata inaynu raacno, kii hindhisa inaad markuu Ilaahay baa mahadla yidhaahdo adiguna aad u ducayso, kaa walaalka hadduu dhaarto inaad dhaarta u oofisid, ka dulmiyo la dulmiyo duluumka inaad dulmiga ka qaadid, walaalka ka ugu liita hadduu kuu yeedho nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani wax yaroo uraya haddii loogu yeedho wuu ka qayb geli jiray. Walaalka Hadduu ku sharfowna kuhaa kaa waxla soo cun, isagoo aan waxbaba haysan baa laga yaabaa in yaroo haruura ama in yaroo galley ama wax yaroo aan naf lahayn, adigoo guri dheer ku jiray ama cuno fiican haystay, la soo cun intaa, liajli inaad khaatirka walaalkaa dhowrtid. Waxaynu u baahnay, yani waxaa la yidhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa subax yidhi, war maanta ayaa soomay? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasu wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, maanta ayaa jinaase raacay? Markaasuu yidhi aniga. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maanta yaa miskiin quudiyey foqoro? Markaasuu yidhi aniga. Abubakar wuxuu sheegtay inuu soomay oo miskiin quudiyey oo jinaase raacay. Wuxuu nabigu weydiiyey, maanta yaa qof maruuda buka soo yeertay? Aniga buu yidhi. Qof kuma kulanta buu nabigu yidhi ilaa jannu galaa. Afartani yani muu odhanin Abubakar. Abubakar waa nin muslimiinta dee dadkii ugu waaweynaa ka mid ah, kamay mashquulin mansiladiisaa weyne iyo qof muslim oo islaam u fakraya inuu yahay, kamay mashquulin inuu Ilaahay caabudo soomo, kamay mashquulin inuu muslimiinta janaasadoo dabagaloo raaco, kamay mashquulin muslimiinta kuwa buka inuu dhakhaatiir ama meelahay jiifaan ugu tago soo ziyaarto, kamay mashquulin inuu kuwooda dacafadaa u dhex maro oo Ilaahayna wuu caabuday, mujtamaca kana siduu u taageeri lahaa buu heegan u ahaa. Walidalik buu maalin qura samaynaya waxaasoo xidhiidha. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah waxaynu u baahan nahay in laynaga helo xuquuqda walaalkaaga kale muslimkii kugu lahaa. Insaanka qalbigiisu wuu dabcaa. Walidalik baa Ilahi subxaana watacaala qur-aanka waa ku tilmaamaya xumaha kuwii kugu sameeyey, yani samo ugu abaalgud. Maxaa aayadda qur'aana Ilahay sheegaya? Kii aa colka ahaydeen wuxuu noqonaya maxay? Waliyun xamiim baa layidhi, saxiib ama sidiiq dhow buu noqonaya. Qofku si kasta uu kaaga cadhaysan yahay, haddaad adigu salaanto oo soo dhaweyso oo janaasadiisa ugu timaadid oo meydkiisa raacdid oo kiisa buka soo ziyaaratid oo markuu baahan yahay wax siiso, waa la hubaa cadho kasta uu ku qabo inuu furfurmayo. Si kasta uu u xanaaqsanaa ama uu kaaga boodsanaa ama wax isugu hayseen, haddii mucaamalada fiican aad la samayso. War muslimiintii hore ducaad kalaam kumay ahayn, hadal inta meel isla soo taagaan wacdi kumay ahayn. Qof kastoo muslimi daaci buu ahaa, laakiin daaci wuxuu ku ahaa dhaqankiisa iyo diintiisa. Yani dadka waxaa diinta soo gelinaya, dadka ugu yeedhayay qaabkan ay ula dhaqmayaan iyo noocan ay yihiin iyo bulshada sidan ay ula nool yihiin bay ahaayeen waxa dadka diinta usoo jeedaya. Waxa Ilaahay subxaana watacaala inaga mamnuucay walaalnimadaasi wax kasta oo waxyeelayay iyo wax kasta oo muran dhaliya, in labada qof ay murmaan. Walidalika buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muranka ka taga, walow kiisa xaqa ana qofka iskaga taga, jannada inuu boos ku leeyahay. Yani muran walow xataa haddaad muxiq tahay, waayo muranku badani wuxuu dhalaa un dadku inuu isjiijiitaan oo isxagxagtaan. Wuxuu dhalaa inuu qofku ishayn kari waayo, shaydaan ka xoog bato, ninka iska difaacun isna marka dambe golo xaqa weydaarto. Hadaad qofka muranku ku badiso oo had iyo goor muranka badani laftiisu wuxuu ku jiraa un qofku rabo qofka inuu halaba ku sameeyo, ninka lageedun baa dee ku jirta ka badi, isna yaan dhinacaaga dhulka la dhigin, waa inuu tijaabiya oo xaq iyo baadal wuxuu isku difaacaba inuu iska kaa riixo, waa inuu isku daya. Muranku khayr badan ma keeno. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam muran baa u yaray baa la yidhi dhaafa, wixii ka waaweynaana daah. Yani wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay naftiini iyo dhiiggiini iyo maalkiini iyo cirdigiini iyo sharaftigiini intuba inay xaaraamta. Waa garanaysaan xadiiskii xajat alwadaacu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, ayu yawmin hada, maanta waa maalinma, meel maa joogtaan, waxaasoo dhan intuu weydiiyey markii dambe uu tilmaamay sida kuwaasi xurmada u leeyahin, waxaa idinka xaaraana inaad naftiina goysaan oo walaalkaa muslima naftii inaad wax yeesho, inaad maalkiisa dhacdo ama wax u geysatid, inaad sharaftidiisa iyo cirdigiisa wax u geysatid. Waxa la mamnuuco dunuubta waaweyn ku jira wax allaaliyo wixii walaalkaa aad wax ku yeelayso. Hadday namaamo tahay inaad namiimi noqoto, labaduu nabigu alayhi salaatu wasalaam waa la cadaabaya. Maxaa lagu tilmaamay in lagu cadaabaya? Cadaab alqabrigu ku haystay, midna namiimiyu ahaa, midna nijaastaan iska dhiqi jirin. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ina haybada iyo waxa kan, yani haddaad u fiirsato aayaadkaasi fii suurati alxujuraat ku soo arooray, inama almu'minuuna ikhwa, iyo aayaadka kusii xiga, ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayra minhum wala nisaء min nisa'in casa an yakuna khayra minhun wala talmizuu anfusakum wala tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yutub faulaa'ika hum alzaalimuun, ila hadi aayaadka kusii xiga fi akhri. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min adan. Yani aayaadkaasoo dhan haddaad akrido, Dhammaantood waxay ku daba jiraan inama almu'minuuna ikhwa. Markii la yidhi inama almu'minuuna ikhwa, ayaa Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya wax allaaliyo ukhuwada waxa waxyeelayo dham inay mamnuuc yihiin. Ha isxaqirinana baa la yidhi. Waa kii nabiguna laha calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu filan qofka muslimka ah shar an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa kale muslimkaa inuu xaqiraa shar ugu filan. Idan waxa la yidhi war ha isxaqirina oo ha isyasina oo mala beena ha iska malaynina oo ha isjaasuusinina oo ha isxamanina. Xantii waxa la gaadsiiyey walaalkaa miyaad jeceshay oo meyda inaad baktigiisa cuntid. Kul dalik waxa ay sheegayaan in qaacidadaasi la ilaaliyo ah inama almu'minuuna ikhwa. Qaacidadaasi inaad walaalnimada ilaaliso wixii ku jeclaysiinayay nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah fadaaishan dee ku soo aroortay bayna almutaxaabuuna fiya. Waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa yidhahda maya kuwii aniga dartaysu jecla. Manaabir baa lagu fadhiisiyaa baa layidhi maalinta aakhiro la tago, mimbar ay qibtoonayaan shuhadada iyo ambiyadu baa la fadhiisiyaa baa layidhi kuwa Ilahay dartiisu jeclaa. Waxaasoo ajara waxaa laynoogu tilmaamay masaladani siday muhimka u tahay. Markaasa waxaa laynoo tilmaamay wixii inugu bixin lahaa inaynu walaalo noqono, oo la yidhaha acmaashaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, walaalnimaday xoojinaysaa. Markaasa waxaa kaloo laynoo tilmaamay wax allaaliyo wixii walaalnimadaa waxyeelayey ee xan ah, ee dulmi ah, ee namiimnimo ah, ee wax kastaoo walaalnimadaa waxyeelayeyna waxa la yidhi waa mamnuuc. Bal insaanku waa insaan, malaa'ig maaha, waxyaabaha qaarkood baa ka dhici kara, wuu cadhoon karaa, laakiin waxa la yidhi xataa waxyaabaha bini aadamka ka dhaca hadday dhacaan waa inay xuduud yeeshaan. Wuxuu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam, ma banaano qof muslimi walaalkiisa kale muslimka inuu ka hijroodo maxay fawqa salaas baa la yidhi, 3 habeen ama maalmood wax ka badan. Waayo 3 days, 3 maalmood waa muddo qofka caqligu kusoo degi karo. Mararka qaarkood cadhadu nooc min waaliya iska noqotaa, laakiin waa muddo caqligu uu soo noqon karo, qofku uu dib u xisaabtami karo 3 maalmood. Haddaad madax adeegto maxaa jira? Waa wada garanaysaan xadiiskii Abi Daawuud uu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, walaalkaayo maxay laga hijroodo sanad waa ka safki dami. Walaalkaa oo aad sanad ka hijroota buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay ka safki dami. U fiirsa bal xadiiska, isagoo aad dhiiggiisa qubtuu la mid yahay. Hijro haddama ha aad wax yeeshay, waad kaga tagta uno intaad afka buurtaad xagga ka baxdo, aniga ninkaasi ma wada hadallaa tidhi. Sanadaad sidaa ku maqan tahay waxay la mid tahay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ka safki dami, dhiiggiisa oo aad qubtay. Waa qadiyad runtii u baahan sidii nebigu u weyneeyey inaynu weyneyno calayhi salaatu wasalaam. Si loo ilaaliyo wuxuu nabigu tilmaamayay maxay xadiiskii sheekheynku wariyeen, sibaab lmuslimi fusuuq. Qofka mu'minkaa caydiis waa faasiqnimo, waa khuruuj can taacati illah, qitaalkiisuna waa nooc min anwaaci alkufr ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inaad caydaa waa diinka bax, yani khuruuj can taacati illah. In aad dishaana iyadu waa anwaaci kufrigaa lagu daray, waa nooc kufriga ka mida inaad dishaana. Waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan inoo tilmaamay muslimku buu nabigu yidhi waa man salima almuslimuun min lisaani wa yadi. Muslimba waa kay ka nabad galaan muslimiin gacantiisa iyo carabkiisa. Haddii dadku gacantaada iyo carabkaaga ka nabad galo, walaalnimadii waad xijin karaysa. Haddaad si xagxagashada ku badiso see lagula walahaanaya? Saas xanta iyo cayda iyo muranka iyo wax ka sheega iyo afkaaga haddaad xijin kari weydo, ama se gacantaada aad xijin kari weydo, cidda aanaad waxyeelaysana walaalkaaga muslima yahay, waa waxyaabaha aada u dhaawacaya walaalnimadii. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku tilmaamaya almu'min man amina annaasu calaa dimaa'ihim, mu'minku inuu yahay shay dadka mu'miniintii dhigooda ku aaminaaneen, dhigooda nabadgeliya. Ikhwatii fi lcaqiida, nusuus ka badanta akhriyi jirteen aan rajaynaya inaan intaan akhriyo dhammaantiina hore wada akrideen maan sheegin, lakiin waxaan sheegayo raba inaan ku celiya waxa weeyaan inaynu fulinno nusuusta waynu hilmaamna, inaynu fulinno ay nolosheenna qayb ka mida noqoto ayaynu hilmaamna. Waxaynu u baahannahay qawaaciddani si ay usoo noqoto oo islaamnimadeennana ay usoo noqoto inu qadiyadda tan ku dadalo oo dareenno ayankan walaal kasta oo wax yaroo dhibi idin dhex yaalleen Inaad ku daydo inaad dhibtaa xal u heli karto, waayo haddii kale mujtamac muslimi ma jirayo, dad isdifaaci karaya ma jirayaan. Walidalik buu nabig alayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba warmayeen, waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa, war ma idin tusiyaa buu nabigu saxaabo ku yidhi arrin ka weyn soon iyo salaad? Soon iyo salaad wax ka fadli badan ma idin sheega? Soon iyo salaad waa laba rukni oo arkaanta islaamiga ka mid ah. Qofka muslimka in la yidhahdo soon salaad wax ka badan baa la sheegaya, waxaan u malaynaya inaanu ka habsaamaynin. Yani waxa salaadii iyo soonkii wax ka sii weyn haddii la sheego, balka waran nabigu alayhi salaatu taxaabuuna fiya, waa kuu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhahda meeye kuwii aniga dartaysu jeclaa? Manaabir baa lagu fadhiisiyaa baa layidhi. Maalinta aakhiro la tago mimbar ay qibtoonayaan shuhadada iyo ambiyadu baa la fadhiisiyaa ba la yidhi kuwii Ilahay dartiisu jeclaa. Waxaasoo ajara waxaa laynoogu tilmaamay masaladani siday muhimka u tahay. Markaasaa waxaa laynoo tilmaamay wixii inugu bixin lahaa inaynu walaala noqono, oo la yidhaha acmaashaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, walaalnimaday xoojinaysaa. Markaasaa waxaa kaloo laynoo tilmaamay wax allaaliyo wixii walaalnimadaa waxyeelayey ee xan ah, ee dulmi ah, ee namiimnimo ah, ee wax kastoo walaalnimadaa waxyeelayeyna waxa la yidhi waa mamnuuc. Bale insaanku waa insaan, malaa'ig maaha, waxyaabaha qaarkood baa ka dhici kara, wuu cadhoon karaa, lakin waxa la yidhaha xataa waxyaabaha bini aadamka ka dhaca hadday dhacaan waa inay xuduud yeeshaan. Muxuu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam, ma banaana qof muslimi walaalkiisa kale muslimka inuu ka hijroodo maxay fawqa talaat baa la yidhi, 3 habeen ama maalmood wax ka badan. Waayo 3 days, 3 maalmood waa muddo qofka caqligu kusoo degi karo. Mararka qaarkood cadhadu nooc min waalideed ka noqotaa, laakiin waa muddo caqligu uu soo noqon karo, qofku uu dib u xisaabtami karo 3 maalmood. Haddaad madax adeegto maxaa yidhah? Waa wada garanaysaan xadiiskii Abi Daawuud u nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, walaalkaayo maxay laga hijroodo sanad waa ka safki dami. Walaalkaa oo aad sanad ka hijroota buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay ka safki dami. U fiirsa bal xadiiska, isagoo aad dhiiggiisa qubtuu la mid yahay. Hijro haddama ha aad wax yeeshay, waad kaga tagta uno intaad afka buurtood xagga ka baxdo, aniga ninkaasi ma wada hadallaa tidhi, sanadaad sidaa ku maqan tahay waxay la mid tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka safki dami, dhiiggiisa oo aada quftay. Waa qadiyad runtii u baahan siduu nebigu u weyneeyey inaynu u weyneyno calayhi salaatu wasalaam, si loo ilaaliyo. Wuxuu nebigu tilmaamayey maxay xadiiskii sheekheynku wariyeen, sibaab lmuslimi fusuuq, qofka mu'minkaa caydi waa faasiqnimo, waa khuruuj can taacati illah, qitaalkiisuna waa nooc min anwaaci alkufr
ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inaad caydaa waa diinka bax, yani khuruuj can taacati illaah.
In aad dishaana iyadu waa anwaacil kufrigaa lagu daray, waa nooc kufriga ka mida inaad dishaana. Waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan inoo tilmaamay muslimku buu nabigu yidhi
waa man salima almuslimuun min lisaani wayadi.